Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaa taqrabuu, ha u dhowaannina, azinaa, zinada ha u dhowaannina, innahu zinadu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan mid foolxun, wasaa'a waa xumaaday, sabiilan xagga waddada. Awaamirtii iyo nawaahidii axkaamtiiaan ku jirno. Allah subxaana wa tacaala wuxuu addoommadiisa ka reebay zinada. Qaabka uu ilaahay nooga reebaya waa qaab aad xeel dheer. Ma la dhihin war ha zinaysanina, ee ilah wuxuu yidhi ha u dhowaanina. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azina, zinada. Macnaheeda waa maxay ha u dhowaan? Asbaabtii zinada keenayday ka fogaada. Zinada asbaabaa keenayda, iskama timaado. Waa inaad asbaabtiiba ka fogaata, iska da'yadeed. Asbaabtii maxaa ka mid ah? Waa in fiirada. Welidaa sidaas daraaddeed ilaahay kitaabkiisa ku xarimay ninku inuu gabadh ajnabi ka afiiriyo, amase gabadhii ay fiirido nin ajnabi ka ah. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Gabadhiina waa laga xarimay. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahum. Haba fiirin. Nabiguna sala allahu calayh wasalam fiiradu inay zina tahay ku tilmaamay. Waxaa la xarimay inay istaabtaan, oo xadiiska saxiix muslimka nebigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxa weeyaan weliyadu zinaaha albatsh, gacantu waa zinaysataa, zinadeedu waa taabasho. Gabadh ajnabi kaa haddaad taabato zaanig baad. Haddii adeerkaa dhalay, adeerkaa dhalay dafiri, midda adeerkaa dhalay wey midda laguu sheegayo ajnabiga kaa. Waa gabadha habaryartaa dhashay midda ajnabiga kaa laguu sheegaya, taas ka bilow. Soo ma jeedi? Mid waxa weeye mujrimad ah, waxaan ku fiirinayaa inaad tahay alqaacidiya in kale islaam waa in adeertii fiiri. War waxaa tiraa mufsidad baa teero naga fiiri. Waa ku baanaa heleen adeerkeeda dhalay ka war waxaas faasidka meeshay gaartay. Haddii aadan ahayn waa inaad islaamtaa wey oo zina ku dhacda. Fiiri meesha la gaaro. Marka waxa weeye waa inaad ogaato zina inay tahay. Ha u dhowaan markii lagu leeyahay waa inaad asbaabtaas ka tagtaa. Maxaa ka mida waxyaalaha u dhowaanshadii? Inay guri isla galaan ama meel cidlaa hadday rabto dariiq ha ahaato, meel aan qof kale u jeedin inay laba ajnabi ka isla joogaan. Laa yakhluwanna rajulun bimra'atin ilaa macaha duu maxram. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi war nin yuusan la goonin noqon gabadh ajnabi ka ah ilaa maxramkeedu inuu la joogo maahan. Zinadii sababihii keenayo dhan alla xarimay. Maxaa ka mid a inay isla safraan? Yaa laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira masiirata yowm, maalin xataa intii loo socdo inay safarta xaaraanay ka tahay gabadh ilahay iyo qiyaamo rumaysa haddaan maxramkeedu la socon amaan zawjeeda. Calaa kulli xaal dhammaan wix alla wixiisina keeni lahay oo dhan ha u dhowaan wey. Marka ha u dhowaanina waa saas, ha fiirin, ha taaban, ha la goonin noqon, waxa weeyaan ha la safrin, dhammaan ka fogow. Kay zinadii marka ka iman intaan la ilaaliyo zina maba imaanaysa. Marka ha u dhowaanin. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azina, zinada, innahu zinada kaana wuxuu ahaaday faaxishatan mid foolxun, waa arrin aad u foolxun oo fadeexa ah oo uu ku fadeexoobaya ilaahay wejigiisa qofku hadduusan ilaahay uga toobadkeeninoo ka harin. Wa saa'a waa xumaaday zinadu sabiilan wadda la maro asaga u xun. Nabiga sala allahu calayh wasalam ninaa u yimid dhallinyaraa. Cajaa'ibta Nabi Maxamed tarbiyadiisa iyo sabarkiisa iyo dulqaadkiisa. Markaas wuxuu yidhi rasuulka allow, aniga waxaan rabaa zinada inaad ii fasaxdo. Waa Nabi Maxamed oo hortaagan yahay ogow. Aniga waxaan kaa rabaa zinada inaad ii idanto uu yidhi. Markaasay saxaabadu ku qayliyeen. Nabi wuxuu yidhi ha ku qayliyina, kale soo dhowow, halkaan ii soo fadhiiso. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ma jeceshahay hooyada in laga zinaysto? Markaasuu yidhi ma jecli, naftayda ilaahay mid lagu furto hayga dhige, naftaada mid lagu furto ilaahay hayga dhigo aniga ee ma jecli. Markaasuu yidhi hadda dadku ma jecla hooyooyinkooda in laga zinaysto. Markaasuu nabigu yidhi ma jeceshahay gabadha aad dhashay in laga zinaysto? Markaasuu yidhi ma jecli, ilaahay hayga dhigo midka lagugu furte. Markaasuu yidhi dadkuna ma jecla gabdhahooda in laga zinaysto, ee ma jeceshahay walaasha in laga zinaysto? Markaasuu yidhi ma jecli, ilaahay hayga dhigo midka lagugu furtee. Markaasuu yidhi dadkuna ma jecla in gabdhaha walaalahooda laga zinaysto. Markaasuu yidhi ma jeceshahay eeddada in laga zinaysto? Markaasuu yidhi ma jecli. Markaasuu yidhi dadkuna ma jecla eedooyinkooda in laga zinaysto. Ma jeceshahay habaryarta in laga zinaysto? Ma jecli. Markaasuu yidhi dadkuna habaryarood lama rabaan, kaad la aadin marka, ilaa gabdhuhu waa intaas. Khalaas. Markaasaa nabigu u ducey, uu yidhi allahuma kfir dembahu, ilaahu u dembi dhaaf, wa Dahir qalbahu, ilaahu qalbigiisa dahiro, xumaantan ka saar.
Waxasin farjahu, ilaahu farjigiisa mid dhowrsan ka dhig. Weligiis dambe xataa ma damaacin xumaantii. Soo ma jeedi? Weligiis dambe xataa mausan damaacin. Imaam Axmed aa musnadkiisa ku wari, waana xadiis saxiix. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan tusaalayaalka uu nabigu dadka si uu u tarbiye jiray, wax ugu tusaalay jiray kutusayda. Allahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.